Reer awoobay La baxayey.
Nacam. Nacam.
Soo Waxa weeye munaafaqad meeshay ka socoto waa la fahmay.
Nacam.
Baashan dagaalkii 94-kii markii ay baashu soo oodantay, maanta waad aragtay ee hogaamintii maxaa looga hadli waayey? Maxaa dagaalka Habar Jeclo loogu dhigay?
Bal ka war.
Ciidankii jabay iyo la burburiyey, gacanteeda lagu burburiyey iyo raggaa xirxiranee maanta halkaa joogay la bixiyey inta ka mas-uulay. Maalin kamay hadal, maalin kamay hadal.
Waa run.
Hal one day kamay hadal. Maxay tahay munaafaqadii socotaa? Maxay tahay ragga lagu adeeganayay beenta iyo munaafaqada iyo riwaayadaha looga sheekeynaya? War waxani annaga nama marayaan. Annagoo caqli baanu leenay, indhaanu leenay, waxa weeyaan garaad baanu leenay. Ummadda Ilaahayna sida loola dhaqmayo, sida loola noolaada iyo sida waxa weeye noloshu tahayna waynu fahansan. Waxa weeye ninka kan raggan meesha in la dhaafiyo, iyaga inaynu dagaalka ku qaadnaa waajiba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Aynu maanta Dhulbahante kula dagaalamayno. Wallaahi bilaahi oo tullaahi inaynu inaan Biixiina Kaahiyo Saleebangaal dagaal ku qaadno oo waxa weeyaan laad kaga soo saarno meelaha ay fadhiyaan kaasaa waajib ah. Hadda ma garan? Marka suldaan, si wanaagsan baan u wadaa baasha halkaa ka wad. Waxa weeye bulshadu aad bay kugu xidhan tahay, maasha Allah. Waxa weeye de xaqiiqooyinka jirana waad sheegaysaa. Suldaan Guuleed ninka maanta ku deganay doonaya inuu canjarafeeye been ka sheegana, isagaa munaafiq.
Munaafiq wey, munaafiq.
Isagaa kaadiba.
Munaafiq wey.
Weeyaan.
Adeer, shalay waxaan yidhi adaa ku haystee. Habar Jeclo guud buu ka hadlo, reerkayga buu yidhi, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wel way diiday Habar Jeclo baan ku yidhi.
Waan gar.
Ka soo qaadee Maxamed Abakor ka soo baxa dheh, bal haddee way diideen.
Si fiican.
Nuuxow ka soo baxdhe oo heshiiska qaad, waa la diiday. Faarax Cabdilla tag. Markaa reerkii caadiga kuu doortay ee Axmed Faarax ee adiga oo malcaamad iska jooga ku yeedhay, gaariga kugu soo qaaday, caanaha kugu shubtay, siidhiga ugu dhufo ile kaas caadi bay kuwaas kuu doorteen.
Adeero, mid baa jirta. Imika waxaa jira rag fara badan oo aad iyo aad waxa weeyaan u shaqaynaya oo maxay ahayde waxaan dee meesha ka socday iyo munaafaqadan iyo riwaayadahan fahansan, ma garanaysaa? Iminka beri dhaweyt weli ninka la yihahdo Buur Madow baa halkan noogu yimid.
Waay.
Buur Madow wax badan buu fahansan yahay. Waa ninka keliya ee waxa weeyaan sulaadiinta iyo waxa weeyaan ninkan horta cidi isaga dalka kama eri, Habar Jeclun baa dalka ka eriyey.
Waa nacam, Muuse Abakor baa kaeriyo, Biciidaa ka eriyey, Biciide.
Biciidaa ka eriyey oo xineeyaha qabtay.
Waa run.
Laakiin wuu soo noqonayaa. Waanaad arki doontaa. Weliba Laascaanood buu tegayaa, si wanaagsan oo sharaf lena waa loo soo dhaweynayaa. Ragga fikradaha aaminsan in nabaddu ay tahay maxay ahayday dee lama taabtaana oo dee Ilaahayna waa ogyahay, dee nabaddu waa shay qaaliya moogtay oo taa bini aadamku ku kala nool yahay ee ku soconayo. Xirsi ninka la yihahdaa ka mid ah oo isaguna doonaya maxay ahayday barnaamij fiican oo dee aragti wanaagsan leh in maxay ahayday wax walba lagu wajaho dadkana aan la isku dirin oo munaafaqadu meesha ka baxdo. Garxajisna dee waadigii arkayo, dee hadaladoodii iyo ujeedooyinkoodii waadigii ogaayo, waad fahansanta. Haddaba ninka annaga doonaya inuu maanta isdhaafina la soo doontaa.
Waa sheekadiina Kaahin uu isdaba marin jiray Axmed Faarax. Imise korneyl buu cunaa, imise ninoo cajaayib buu cunaa iyo reer Daahir badde.
Boqolkiiba boqolkiiba.
Wuu isdhaafiyaa.
Waa tii berigii xitaa way ADHC waxa weeyaan SNM ay dagaalamaysayna.
Aadan Maanyare, Aadan Maanyare joogay nimankaas.
Ha, wallahi kuwaataa baqlayaal bay.
Adeerow, wallaahi awaawow, miyaad ka ambanaysaa Belisaawo?
Belisaawo, Belisaawo si fiican baa u garanaya.
300 oo nin oo Axmed Faaraxa dul fadhiyey iyo waxa ku jiray uun in yaroo yeesifa.
Si fiican.
Wax kale oo ku jiray ma jirin. Salamadoodan iswaalwaalaysa. Aadan Maanyare xagga dambe ka dhaaftay. Qurulugudna ninka miinada gubeeya kibriidka ku qabtay waa aniga ee kaga saaray miinada ololiyey. Wixii baan ka hayaa.
Waxa weeyaan may solomadowdu
May, wallahi waan gelaya, waan gelaya Solomado, waan ka raraya waddanka, wallahi waan ka raraya. Qurulugud iyo cooda leynaana deganaanayn, been kuu sheegi maayo. Dadkii lahaa baan gacanta u gelinaya ee aan ka qaaday walba.
Dhulbahantaynu markii horeba Dhulbahantaynu ka qaadnay, Dhulbahantaynu kusoo celinay.
Haa, ninkii lahaa baan gacanta ku saaraya.
Ninkii lahaabaa gacanta laga saaray hadday joojin waayeen munaafaqada iyo riwaayadahan ay si wanaagsan dhulka u qaban waayaan.
Haa wallah.
Ogow, imika wasalada waad maqlaysaan, waad imaqlaysaan, waa ku jirtaani. Haddii nabadda aanu idiin xidhna aa ku joogi weydaan, ma oolaysaan Coodan iyo Qurlugud ku seexdo kusoo toosa. In badan baan idin lahaa.
Awow, dadku dee midda kale madax iyo mijay kala leeyihiin. Waxa weeyaan dee waxna waa mijo, waxna waa madax moo. Anigu aragtidayda iyo fikirkayga iyo caqligayga markaan hadlo, ninkaas Suldaan Maxamuud Guuleed Mire sharafkule si wanaagsan buu
Sharaf iyo karaamo. Awow, adigaa ku haysta intan caayay, soomaad ogeyn?
Waan oga, wallaahi.
Ma waxbaan ula hadhay?
Waxa weyn taas. May.
Wax allaale waxaan Maxamuud Guuleed ula hadhay ma jiro. Waxaan isku haysanaa, Waxaan isku haysanaa intaa usunbahe.
Xaqiiqada. Ha, maye, waa kii.
Maanta se raacda reeb baanahay, raacda reeb.
Waan kula socdaa, waan kula socdaa. Maanta laftirkeeda garaadadii shir bay qabsadeen intii
Way hadleen, haddaan idin gelinaya.
Waa dee aad bay ugu soo dhaweynaa bay yidhahdeen oo
Nabaddaa waa inaanu ka shaqaynaa. Nabadda cid ishortaagi kartaa wallaahi ma jirto. Ninka ishortaaga iminka, awow, adaa ku haystee Cumar iyo Reeriyoon Soomaaliga masaakiintan buuri baa loo qaybiyey, buuri hooyaday
War ka war.
iyo ilmaabtiyaday gawdhadii. Dabadeeta waxaa la doonayaa meeshan eeg, waxay ku leeyihiin iminka solomadowdu, bal adeege ka hadli mayso Qurlugud iyo gaadmadii ay qaaday. Waxay leedahay Dhuqulbarkayn ayaa la gubay, apologize raacsiduu hadlaydi. Muuse Abokor baa dabka la gelinaya. Biciidana waa ismaaro, isagu gawaadhida dhuxusha iyo waxaas u dhacaya oo dagaal nin gelaya maaho. Dee nimanka Garweyn iyo Sacd Yoonis bay wada yaaleen. Naaley Axmed liiqday, liiqdi yar bay iska galaan Dhulbaantaa, liiqdi yar.
Been ma, been ma.
Stupid bayna moodayaan dadkan.
Maye, waxan oo dhan waxaa loo samaynayaa oo la doonaya waxa weeyaan waa doorasho, doorasho yaanay dhicin.
Dee haa, iminka adee awoowo wuxuu yidhi ina Kaahin nimanyow Maxamed Abakor oo markii uu yimiba waa kan dayna waraab caddeeyna hudheelka rabsha 2 sannadood oo dhiiga oo dambena ha kusii fadhiyo korandhaqle, kadibna anigaa musharaxa.
Wallaahi inay suurta
Bal Ilaahay baa kugu dhaariy ina Kaahino fiicnaantaada ka war yaad u sheekaynaysaa.
Oo dee horta ina Kaahin markiisii hore waxa weeyaan qalad sameeyo. Haddii maanta uunu xukuumaddan maanta ku jiri lahayn uu gaar isu taagi lahay oo uu markii horeba sidii ileen kalarka waa tii Siilaanyo lagu dhigay, waa dii ogaayey.
Ee uu ka shaanida.
Biixi kalarku iska laalaadiyo 40 casho kama isagoo wareegin markuu xilka hayay, markuu xisbiga la wareegay.
Waa run.
Dee ina Kaahin hadduu doonayo inuu musharax noqdo, inuu sidaasoo kale sameeyaabay ahayd, uu xisbiga la wareegay gebigiisaba mar hore.
Waa run.
Laakiin wasiir buu qaatay. Wasiirnimadaad qaadatay unbaad ku joogaysaa. Midda kale nin hanle ma ahayne.
Han ma lehe.
Sheegahay.
Ma lehe. Ina Bixiba ka wiswisay xitay oo yidhi anigaa dabada ka wadee, ninkani nin meel qabanaya maaha. Ina Bixiba wiswisay.
Marka maye, waxaa jira boqolaal. Bal midda kale rakaab xumadu kaga daray, rakaab xumada. Bal waxaan uu urursaday, war habar jecladii caadiga ahayd ee caqliga u saaxiibka ahayd ee
Ma jirta dee, miyaa la doonaya?
Waa maxay waxani? Bal waxaad eegtaa, bal Cali Mareexaan eeg.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bal waxaad eegtaa.
Adeero, ninkii baada ku ilma Cabdifuruqle miyaad ka amban?
Ah, may.
Odaygii Cabdifuruqle ee minashibiyada Burco ahaan jiray.
Oo garanay, oo garanay.
Cabdi Aadan. Ilma Cabdi Aadan yaa garaaci jiray oo shilinka lasoo siiyaba ka qaadi jiray.
Soma.
Wallaahi baan ku uri. Kiibaa caanyaaho ilma kale ciyaalaha dhaama kuwii xabaalaha qodi jiray.
Wallahi kuwaas.
Waayo fir markaan anaa waxa ma hayno qof Axmed aanu wadnaa way ku ridi jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi way ku ridi jireen.
Ya.
Wallahi way ku ridi jireen.
Ya.
Maya, waxa weeyaan bal waxaasaa imanka in iskeen hortaagan oo markaasaa la doonaya, markaasa inaguna waxa weeyaan kala taageerayna iyo qabyaalad iyo maxay ahaydee qurun baa lagu shaqaynaya. Markaasaa la odhanaya mehel war bal waxan bal eega, bal dadka noocan ee doonaya inay maxay ahaydee dadka waxa weeyaan ay u noqdaan model u noqdaan ayaa la rabaa dadka noocaas.
Adeero, awowow, islaantii aan kuusoo islaantii qaybtii labaad aan idiin soo geliyay sooma dhegaysan?
Waan daawaday, ha.
Bal ka waran.
Dee waa la yaab.
Waa waxa laynaga haysto, waxaana la arkay dee nimankaa ee laynama arag innaga, aniga layma arag. Haddii anigii Cali han baanu Habar Sacad Muse iskaga khaldanna, ka war?
Dee waxaas waa
Aniguna nin bari baan ahay, isna beri ma aaminsana. Anna waxaan aaminsanahay Hargeysa iyo Laascaanood, Laascaanood inaan leeyahay, been kuu sheegi maayo.
Dee inagaa leh, yaa leh karne, yaa leh war dadkan.
Ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa Habar Yoonis in Ilaahay ii baday oo haddii ay dhimanayaanna aan la dhinto, hadday noolaadana aan la noolaado, yaa Ilaahay baday. Iyagiina Sac Gabiilay oo ka cidaya Gabiilay ayay dhegaysanayaan.
Imanka dubadow. Dubadow.
Ha.
Ow, wax yar baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan imika anigu magaalan deganahay oo dee qurbaan in badan baan joogo. Waxa weeyaan intaa aan deganahay, asxaabta ugu badan ee aan leeyahay ama aan la kaftamo, aanu iscayno, wax isisiino, wax wada cuno, waa Dhulbahante.
Dee waa run, waa nadiif keliin calooshiisu.
Wallahi billahi wataala biyo ku sheegay.
Iyadoo la isdilayo.
Aanu wada socon isdilayaan, wallahi.
Awoowow, mid ina Waranle la yidhaahdo uu dhintay, ilaa naxariista janna ka waraabi, halkan uu ku dhintayoo wuxuu ahaa reer Hagar ayaa noo sheekeeyey maalin.
Si fiican.
Waan isku kaadina. Wuxuu yidhi, nimayow, niman kale aad doonaysaa inaana kala ilaalisaan. Ciraaq baan ka shaqayn jiray buu yidhi, beriga oyalka.
Si fiican.
Wuxuu yidhi dabadeeto mid labadayda eedaday rumi dhashay oo aanu wada shaqayno, shalow kale aanu mushaharkii qaadanno. Markaasuu yidhi, war walaalow hee, markaasuu yidhi, ii dhiib 500 oo dirham iyo amaah, bisha dambe aan ku siiyey. Markaasuu yidhi, soodiga walaa shalay qaatay.
Si fiican.
Markaasaan ku yidhi, badhna SNM baan u dira, badhna reerkii baan dee u diro, wixii waa kala dira. 500-tii baan u dhiibay buu yidhi. Marka weligii mana kala ilaaliya buu yidhi. Iyadoo dagaalku wada socdo ayuu odhanaya, reerkii baa bilaa biyaha kee lacagta yaan biyaha ugu dhaaminaya ma aan odhanayaa buu yidhi.
Maya, horta niyow, horta anigu mid baan ogaadayo. Waxaan ogaaday horta dadkan imika waxa weeyaan Habar Jecliyo Dhulbahante 200 oo sannadood ka hor bay dee halkan Ilaahay ku beeray oo 2000 oo sannadood ama 5000 oo sannadood bay wada deganeen.
Waa run, waa run.
Ilaahay ku noolaanay.
Waa run.
Dadka reer miyiga waad garanaysaa, dadka reer miyiga waa dad aad u fiican oo caqli badan.
Waa run.
Waxbay sisiiyaan, laakiin haddii munaafaqa la dhex geliyo, waxa weeyaan hog la iskugu dhiibo, waxa weeyaan la isku diro oo waxa weeyaan calool xuma timaado, dee wax badan baa meesha ka baxaya, mogta.
Waa run.
Waxaan aaminsanaya anigu horta ninka Habar Jeclo iyo ninka Dhulbahante cuqdad wax la yidhahdo ma laha.
Waa run.
Ama calool xumo ma lahaanayaan.
Waa run.
Sababtana waan kuu sheegaya. Waa labada reer ee isdhalay, ee isku dabeecadda, ee isku dhaqanka, ee meel allaale iyo meel ay ku kala duwan yihiin la sheegi kara horta ma jirto.
Sax sax.
Haddaba tan imika colaadan imika.